Raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u mahadnaqayaa beesha sharafta leh ee Reesiyaad Ugaas Diini, sharafta leh oo kuwa Mareexaanka gobta ahaa. Gabdhaha naga xaaraan laguma wasi karay dheheen. No, ninkii gabar masaafaysta sharxa baan ku dhufanaynaa bay dheheen. Waan taageersanaa Reesiyaado, gob baa tihiin, gobta ree Ugaas Diini baa tihiin. Wax kaloo anugu maanta sidiinoo kale sharaf ule ma arka anugu. Gabdhaha ree Ugaas Diini guur bay leeyihiin, gaar ahaan Reesiyaad Ugaas Diini. Gabdhaha Reesiyaad Ugaas Diini ee aan xaaraanta lagu bikra jabin, xaaraanta lagu bikra jabin iyo zinada, guur bay naga mudan yihiin kulligeen. Kulligeen guursanno gabdhahaas. Caawuda baan tagsaa, gabar baan isiri alla tanaa dhaqdhaqaaqaysa bartan anaa dhabalii war say tiri dabcasar afar bay soo guursatay. Wallaahi billaahi tallaahi waa form 1 mise form 2 gabadhaas. Afar baa kaa horreysay, ma igu shanaynaysaa bay tiri. Waa dhoocil yar. Four maqribkii markay tahay waxaa gaari raqlaynahay. Waxaa lagu leeyahay sinada waa ka xishoodaanoo, laakiin sina xalaalay isku fuulaan baa lagu leeyahay. Dhag dhag naagti gabadha bil baa lasqabay, waa sida shiicada, bil baa lasqabay oo lasoo dhag. Waxaan ka codsanayaa beesha Mareexaana sharafta leh, ugaaska beesha Mareexaan, diinta waa taqaanaa, nin dhalinyaraa baata, xaaraanta Mareexaan isku wasayo ka hadal oo masaafadan xaaraantaa jooji. Waxaan goobjoog u ahaa anugu gabarh anugu aan lacag ku bixiyey oo dhowr iyo toban kun ay ku baxday doolar, oo markii guula laynoo dhigo, aroos loo dhigo, wax walba loo dhigayoo loo durbaantumayo, hadhowto la yidhi nin baa qaba. Meerkii markii loo dhigo wax walba laga bixiyey, meer baa nin baa qaba, waa lay qabaa bay tiri, war waa lay qabaa bay tiri. Ninkii waa isu diiday, xoog buu ku xooga asaguna, 4 habeen 5 habeen buu cabaabiyey. War hadda waa lay qabaa bay tiri. Waa la masaafaysta. Shan nin baa la isku guursanaya Caabud, hal naagoo lix nin isku qabtaad arkaysaa, lix nin. Ruuxa dhaqanka cuna Mareexaanow, Cayrow, Salabaan kuma ogolaan u malaynaya direy dadka halkaa degan oo Mudugta u badan, gaar ahaan gabdhihiina dhakda lagu hayo masaafo, nimankan xaaraanta oo duulaya xanaan yaa manaan tuugta ah, yaa ka ceshada gabdhihiina tuugta ah. Waxaa bikra jabshana nimanka suufiyada baa u badan oo gabdhaha wasa oo yaa xanaan yaa manaan been bay ku wasaan gabdhaha suufiyadu. Iimaanka Alla inka qaad, iimaanka Alla inka qaad, kuwaasaa diinta ku cayaaray. Ayuma imra'atin, haweenay kasta oo la nikaaxsho iidankii weligeed la'aantiis iyo laba markhaati, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, invalid nikaax, fa nikaaxuhaa baatil. Saddex jeer buu Nabi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay Soomaaliya ku soo dhowaada gabdhaha quruxda badan ee dhowrsoon ee udgoon ee carfoon ee aan xaaraan lagu bikra jabin ee Reesiyaad Ugaas Diini ee diiday in gabdhahooda la kufsado. Waa intaa garan. Fankixuuhunna biidni ahlihinna, ilaa yiri, ku guursada with the permission of their guardian, idanka weligooda ku guursada ilaa yiri subxana wa taala. Waa aayad qur'aana oo nas ah. Guursada gabdhaha ree Ugaas Diini, gaar ahaan Reesiyaad Ugaas Diini, Reesiyaad Ugaas Diini ka guursada. Waxa kaloo baarada oo la masaafaysta ha guursanina, ka carara. Naag lagula leeyahay maxaad ku falaysaa? Naag la soo dubeeyey maxaad ku falaysaa? 9 ama 10 soo dubeysay, af yaa khasban lena. Mareexaanow diida, hadda go'aan soo saara, deg deg u soo saara. Waxaan tegay Caabud Waaq. United Nationka waxay soo saartay afartii qof qof baa wuxuu qabaa hepatitis B, waa cudurka beerka jarjara, kansarka beerka keena, liver cancer keena. Reer Caabud Waaq oo dhan waxay joogaan Hindiya joogaan haddeertaan. Liver cancer buu keena. Waan ka hadlay, waxay dhaheen magaaladu naga caayaya, magaaladu naga caayaya. Jaamacaddii iyo wadaadadii baa isoo wacay. Afartii qofba mid baa sheegtay. Maanta waxay maraysaa inay saddexdii qofba mid buu, saddexdii qofoo reer Caabud oo kaa soo baxda mid baa wuxuu qabaa hepatitis B. Naagtay ninka isguursada waa isku ridayaan, ilmahana waa u gudbaya cudurkaas, waa transmitted weeye. Of maxaa keenay? Wasmadaa keentay, xaaraanta, qudbasaradaa keentay, qudbasaradaa keentay, wallaahi bilaahi qudbasaradaa keentay, qudbasiradaa keentay, masaafada xaaraantaa keentay, naagaha lagugu sayo beenta, zinada beenta. Of yaa khas Mareexaanow, qodayda reer Siyaad Ugaas Diini sharaf, gabdhaha reer Siyaad Ugaas Diini sharaf, sharaf, gabdhaha reer Siyaad Ugaas Diini sharaf iyo karaamo Allah idiin siyaadiyo. Waa idinku faraxnay. Balambal shareecada islaamka ku dhaqmaynaa. Qofkii qof dila waa la dilayaa, ama Hawiye ha dilo ama Ogaadeen ha dilo ama Soomaali ha dilo, qofkii qof dila waa dilaynaa bay dheheen. Kii qariyana waa noola mid tug wey asaguna dee waa soo qabanaynaa. Shareeca islaamka, kitaabka iyo sunnada saasa wakaa ugaasyadii la arki jiray waa kuwaas, waa kuwaa reer Siyaad Ugaas Diini, ugaasyadii annagu aan naqaanay. Balaayo iyo baas halkaanay reesha Ugaas Sharmaaka madaxa isla dhacayaan.
Anaa ogaas, anaa ogaas, maya, anaa ogaas. Reer Dalal baa la kala saftay, reer Warfaa Dalal iyo reer Alamaga Dalal baa kubad ku cayaaray, dhag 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 isku dirahaya waa Columbus eber baaba. Markaasaa reegadihii reer Mudugina kala raaceen. Maxaa haysaa Mareexaan? Anaa qodbaynaya ilka xuna huuralo ilka yara of khas. Meeshay marayaan adduunyadu, meeshay marayso, dhibaatooyinka jira, dagaalada dhacaya, fidnada dhacaysa, hoogga iyo halaagga jira, yacni loo baaha meeshii laga rabay qabiilku inta isu tago, abaarta jirta, ceelal aan qodanno, aan nabad qaadanno, ummadda la heshiino, aan walaalowno. Halkan carruurtoodii baa maaragtay yani ku lunsan, carruurtoodii baa ku lunsan. Hal masaajidoo Mareexan maanta ay maamulaan mayaa garanaya? Yaa yaqaana? Ilaa magaaladan ayaa u badan mataqaana. Hal masaajidoo ay hayaan ii sheeg. Magaalada anaa masaajida dhisay, waana laga dhaca.